Jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddanka Koonfur Africa ayaa shir jaraa'id ku qabatay magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Africa. Shirkaasi jaraa'id oo ay ku weheliyeen 8 looyar oo ka mid a looyarada ugu caansan adduunka iyo waddankaasi Koonfur Africaba ayaa waxaa lagu soo bandhigay dacwad ka kooban 700 oo bog oo lagu dacweynayay xisbiga EPRDF ee talada waddankaasi Etoobiya haya, siiba 16 xubnood oo lagu tilmaamay in ay yihiin dembiilayaal dagaal oo xasuuq iyo tacadiyo kala duwan ka geystay waddanka Ogaadeniya. Shirkaasi jaraa'id oo ay kasoo qayb galeen saxaafadda waddankaasi Koonfur Africa iyo midda caalamiga ahba ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Cumar Jigjiga oo ka mid ah maamulka jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Koonfur Africa, ahna u qaabilsanaha jaaliyadda arrimaha warfaafinta, oo shirkaasi jaraa'id goobjoog ka ahaa, ayaanu wax ka weydiinay qaabkii uu dhacay shirkaasi jaraa'id. Cumar, kusoo dhawow Radio Xoriyo. Waxaad nooga warantaa shirkii jaraa'id ee saaka ee shalayto ka dhacay magaalada Johannesburg ee waddankaasi Koonfur Africa ee dacwada lagu soo ogayey xukuumadda gumaysiga Etoobiya horjoogayaashooda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Halgame. Maanta waxaan u hambalyeynayaa shacbiga reer Ogaadeeniya wax badan oo ay waraaqahooda la dhaafin jirin, miisaska aan laga qaadi jirin, ayaa maanta waxaan ku guuleysanay inaan warqad aan u gudbino maxkamadda caalamiga ah ee ICC iyo maxkamadda ugu sarreysa dowladda Koonfur Africa iyo xeerlaanyaha guud ee Koonfur Africa iyo madaxa dambi baadhista ee Koonfur Africa. Warqadda siday tahay ayaa loo aqbalay. Shir jaraa'id ayaana maanta la qabto, hadda eegaanu kasoo dareeray. Shirka jaraa'id waxaa qabtay jaaliyadda Koonfur Africa iyo ururo bulsheed oo Koonfur Afrikaana iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa wada qabtay. Weriyaashana waa lagu martiqaaday, waxaana kasoo qayb galay weriyaal caalami ah iyo kuwo loo kaloo dalka Koonfur Africa ahba.
Shir saxaafadeedkaasi xaggee buu ka dhacay? Magaaladee? Ma BE ba mise waa Cape Town mise waa Durban mise xaggee?
Waa magaalada Johannesburg weeyaan, Johannesburg weeyaan.
Marka dacwadan goormaad gudbiseen? Mase bilaabatay mise waa weli?
Arrintani mudday soo socotay, waxay soo bilaabatay 2008-dii ayay soo bilaabatay. Mudda waxaa lagu murmaya, magaranaysaa, kan South Africa ahaan sharci ahaan doorkey ka leedahay. Kolkii u dambeysay waxaa lasku raacay in South Africa dacwadda ay si saxa u qaadi karto, ay maxkamadda caalamiga ahna ma garanaysaa markood way soo gudbin karto. Marka waxaanu ku guuleysanay inaan gudbino taarikh 7, taariikhdu markay 7 ahayd ayaan ku guuleysanay inaan gudbino oo magaranaysaa ay nalaga aqbalo.
Bishan aan ku jiro.
Bishan aan ku jiraa.
Marka dacwadani maxay ka kooban tahay? Maxay ku saabsan tahay? Yaase dacweynaysaan?
Dacwadani waxay ka kooban tahay 700 oo page bay ka kooban tahay. Waxaana dacweyneynaa dowladda Etoobiya ayaan dacweyneynaa oo sida la wada gumaadku ka geysatay gobolka Ogaadeen ay ka geysatay. Waxaa kamid ah marka qodobada ku qoran dacwadda noocyada gobolfallada ahaa ee Etoobiya ay ku qaadaysay dadka 2005 ilaa 2011-kii inta udhexaysay, oo isugu jira dil, kufsi, dhac iyo magaranaysaa barakicin dadka, magaranaysaa guryahooda laga gubayo iyo xaalufin deegaan.
Saxaafadda ka soo qayb gashay shirka jaraa'id ee aad qabateen, Cumar Jigjigow, yaa ka mid a?
Waxaa kamid a oon hadda taaban karaa Aljazeera kamid a, waxaa kamid a Somali State ayaa kamid a, waxaa kamid a Islamic Journal qolo la yidhahda iyaduna yaa kamid a. Marka way fara badan yihiin. VOA da iyaduna kamid a, idaacadda VOA yaa iyaduna kamid a dadka ka qayb gala shirkaasi.
Muxuu ku saabsanaa shirkiina jaraa'id ee dacwada guud ee Etoobiya iyo xubnahaasi dacweynaysaan mooyeen? Maxaa kaloo uu ku saabsanaa? Ma ka hadlayay qadiyadda Ogaadeeniya iyo sida ay international community-ga looga rabo inay qadiyadda Ogaadeeniya xal ugu raadiyaan?
Ha, goobta waxaa joogay dacwad oogayaashii ayaa joogay, waxaa joogay ayaguna dadkii victimska ahaa ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay soo gaadheen dhaawac iyo jirdilka iyo xarigu ay soo gaadheen ayaa joogay oo waraysadii laga qaadayay. Afhayeenka waa jaaliyadda Koonfur Africa Mr Hood ayaa wuxuu khudbad dheer ka akriyay meesha. Khudbadda dheer markuu akriyay, haddana looyarkii baa khudbad ka akriyay, magaranaysaa qaabka ay dacwadanu sharciga utahay iyo qaabka u qaaday iyo waxa ku dhiirigeliyay buu meesha ka akriyay. Kadib wariyaashu su-aalaha ayay weydiinayeen jaaliyadda Koonfur Africa iyo looyarka ayay weydiinayeen. Su-aalaha ugu muhiimsanaa ee hadda iga dhihi karo way ugu khatarsanaayeen meesha la weydiinay looyarka waxaa kamid ahayd, maadaama oy Africa ayna ka jirin dimuqraadiyad, lagana yaabo dowladda Koonfur Africa iyo dowladda Etoobiya inay xidhiir siyaasadeed leeyihiin, Siday suurtagal ku tahay inay dacwaddan idinku socoto mar la weydiiyey, looyarku wuxuu kaga jawaabay waddanka Koonfur Africa lamid ma aha wadamada kale ee qaaradda Africa, lamid maaha xagga dimuqraadiyaddana, waa waddan furfur. Kalsooni ayaanu ka haysanaa bur dowladda Koonfur Africa dowladdanada inay qaado dacwaddaas, inay qaado halka ugu dambaysana ay la gaadho. Ayadana waxaanu ka qabnaa rajo weyn maxkamadda caalamiga inay ay kiiskan qaado, si fiican ay u qabato.
Waan gartay Cumar, dacwadan aad ogteen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyaguma waxay uga soo qayb galeen sidii goobjoogayaal ahaan oo idinkaa u yeedhay, mise waxay uga soo qayb galeen qaab ay ayaguna ogaadeen iyo ay ku ogyihiin tacadiye inay ka jiraan oo ay iyaga laftoodu qayb ka ahaayeen dacwadan?
Waxaa jirtay waayadanba warbaahinta Koonfur Africa ayaa aada soo qoraysay, idaacadaha yararka ee FM tahay iyo websaydyada ayaa soo qorayay. Kadib xidhiir ayay nala soo sameeyeen oo waxay dhaheen inaanu ka qayb galaan rabnaa shirkaas, lana kulanno. Marka shirka saasay kaga soo qayb galeen, annaguna waxaanu ku nidhi waa idin soo dhaweyneynaa, xaaladda gobolkan aad bay uga warhayaan, shirar dambe ayaanu u ballansannahay oonu magaranaysa kala xog qaadan doonaa iyo qaabka wax noola qaban karaan iyo qaabkan anagu warbixinta u siinayno.
Kajaaliyad ahaan idinka iyo looyarkan aad u wakiilateen dacwadan oogisteeda iyo meelmarinteeda, dowladda Koonfur Africa waa dowlad ka mid ah qaaradda Africa, mana aha hadda madaxa ururka Africa ma aha. Raje intee la-eg baad ka qabtaan dacwadiinan in ay meel maraysa? Ethiopia se maxay kusoo oogi kartaa iyadu?
Aad iyo aad waxaan uga rajo qabnaa ina magaranaysaa dowladda Koonfur Africa ay kiiska si fiican u qaado. Looyarkan waxaa xusid mudan, hal looyar ma ah, waa 8 looyar oo international ah oo xafiiskeedu yahay waddanka Dubai uu yahay. Dubai baa xafiiskooda weyne ku yaalaa. Marka aad iyo aad baan uga rajo qabnaa inay arrintaa buushgareeyaan oo magaranaysaa dacwadda halka u dambaysa ay gaadhsiiyaan, natiijadeedana mar dhow la helo. Waxaanu u ballansannahay looyarada iyo qoladan saxaafadda hay-adaha bisha afraad kolba wixii ka qabsooma Abril meesha loo gaadha in kolba shir saxaafadada noocan oo kale a la qabto. Hadda dacwadda meesha maraysa iyo inta xafiiskay ka gudubtay iyo qaabka hawshan loo qabtay. Ayadana waxaa xusid mudan looyarka siduu noo sheegay raggaa meesha ku qoran ee magaranaysaa crimeka kasoo geystay Ogaadenia, genocide kasoo geystay, inay hadday waddanka Koonfur Africa intaas soo galaan dacwaddu qabato inay sharci uleeyihin inay xidhaan oo kii soo gala meeshan la xidhayo.
Shirkan jaraa'id ma ka soo qayb galeen, mase siiseen ogeysiis xafiiska ururka Midowda Africa iyo xafiiska maxkamadda caalamiga ee ICC ay ku leedahay waddankaasi Koonfur Africa, Johannesburg?
Xafiiska ICC da waanu u gudbinay, waana u sheegnay inuu qabanayaan. Looyarada nimanka dacwad oogayaasha ee xaakimadii waxay codsadeen inay shirkaas jaraa'id ayna imaanin, maadaama ay magaranaysaa ay iska dhici karto inay la ataagareeyo. Marka dacwadda ninka haya inaan la ogaanin oo magaranaysaa ay wadaan oo kolba nin loo dhiibo, sidaasay codsadeen. Marka mayna kasoo qaybgelin shirka, laakiin waan confirm garay, waan u sheegnay.
Looyarada sideedda ahee arrintani ku jira, kiiskani ku jira, ma caddaan ba, ma Afrikaan ba, maxay yihiin?
Dhammaantood waxay ka kooban yihiin dhalashada Koonfur Africa ayay haystaan, laakiin waa caddaan dhammaantood.
Marka waa looyaro international ahaa oo laga yaqaana adduunka.
Cabdinuura, waxaa xusud mudan looyaradan inay yihiin looyaro international ah oo looyaro caalami ah oo xafiisyo badan ku leh adduunka dacaladiisa ku leh, sida Asia, wadamo Yuruba. Waxaa xusid mudan maruu isku dayay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel inuu soo booqdo waddanka Koonfur Africa inay ka xanibeen, ayaga oo dacwad ku ogay hadda ka hor ay xuquuqda bini aadanka ee Falastiin u istaagayaan qodoba.
Marka ma xubno mucayan ah oo taliska Ethiopia ka mid ah baa dacwada ku oogeysaan oo ku magacaaban, mise waa guud ahaan taliska EPRDF?
Xubno mucayana jira oo magaranaysaa intaa 2005-tii ilaa iyo 2011-kii intii udhexaysay dadkii genocide ka geystay Ogaadeenya oo siyaasiyiin iyo militariba isugu jira, magaranaysaa ragga xukuumadda haye ee EPRDF ka tirsan iyo militariga dowladda ciidamo kamid oo jenaraali iyo isugu jira korneylo ayaa ku jira. Waxayna ka kooban yihiin 16 bay ka kooban yihiin.
Yaa ka mid ood nooga magacaabi kartaa?
Ma doonayo inaan kasii hor dhaco, magaranaysaa, ilaa oo maxkamaddu ay kiiska dhamayso oo magaranaysaa iyaga ay maxkamaddu shaaciso, laakiin waa dadkii xasuuqa ka geysanaya Ogaadeenya, magaranaysaa, nooc walba isugu jira ee xagga militariga iyo xagga siyaasadaba ahaaye ee sanadadii u dambeeya dadka xasuuqa u geysanaya weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar Jigjiga oo ka mid ah maamulka jaaliyadda Ogaadeenya waddankaasi Koonfur Africa, ahna u qaabilsanaha jaaliyadda arrimaha warfaafinta.
oo noo warramayay isagoo ku sugan magaalada Johannesburg, siba bartii uu ka dhacay shirkaasi jaraa'id ee ay qabteen jaaliyadda iyo looyaradii dacwada kusoo ogay xukuumadda gumaysiga Etoobiya, siba xubnaha ka tirsan ururkaasi EPRDF ee xasuuqa ka geystay waddanka Ogaadeniya.